Weli caawa waxaa kacsan xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii uu soo ifbaxay khilaaf xoogan oo u dhexeeya madaxweynaha wakhtiga uu ka idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana wadooyinka iyo degmooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho lagu arkayaa ciidamo kala duwan, kuwaasi oo kala taabacsan madaxweynaha wakhtiga uu ka idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Goordhow ama maqribnimadii caawo waxaa magaalada Muqdisho lagu arkay islamarkaana gudaha caasimadda soo galay ciidamadii horey magaalada Muqdisho uga baxay ee Badbaado Qaran. Waxa ayna ku sugan yihiin goobo ay ka mid yihiin saldhigyo degmooyinka Hodan, Howlwadaag iyo agagaarka madaxtooyada, kuwaasi oo ah inta badan goobihii horey ay u deganaayeen islamarkaana ka howlgeli jireen ciidamadii Badbaado Qaran ee bilo ka hor ka baxay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo caawa ama goordhowba dib ugu soo noqday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Afhayeen u hadlay Badbaado Qaranna waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha ay taageerayaan islamarkaana ay ka soo horjeedaan carqaladda doorashada iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha uu ku hayo madaxweynaha wakhtiga uu ka idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa noo sheegay Senator Muuse Suudi Yalaxow, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa waaye soo bax ku soo bixi maa, sida uu noo sheegay soo bax ku soo bixi maa. Gacanta waa in laga soo qabto, waa in laga soo qabto, waana ka soo qabanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, beesha caalamkana aan u sheegaynaa wax eeda inaanan ku lahayn annagu.
Dhanka kale, madaxweynaha wakhtigu ka idlaaday iyo ciidamo ka amar qaata ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxa ay la wareegeen xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taasi oo markii dambe ay dib ula wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa ka amar qaata markaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya ee u jooga AMISOM, kuwaasi oo markii dambe dib ugu noqday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo saacado kooban ay gacanta ku hayeen ciidamo ka amar qaata madaxweynuhu waqtigu ka idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha oo xafiiskiisa maanta ku hadlana waxa uu sheegay in madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay madaxweyne hore, islamarkaana uu la mid yahay musharaxiinta xilka madaxweyne u tartamaya.
Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay yihiin isku day bareer ah oo lagu afgembinayo dowladnimada, dastuurka iyo sharciyada dalka u taalla. Farmaajo ka sokow inuu shuruucda dalka ku xadgudbay, wuxuu saaka weerar ciidan ku soo qaaday xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo xarunta golaha wasiirada, isagoo isku dayey in uu ka hor joogsado gudashada waajibaadkoodii qaran. Ujeeddada uu ka leeyahay tallaabooyinkan guracan ee sharciga baalmarsan waa in uu ku carqaladeeyo doorashada dalka ka socota.
Dhanka kale, beelaha Hawiye ama odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir oo maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay ayaa waxa ay sheegeen inay taageerayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana aysan madaxweynaha waqtigu ka idlaaday aysan ka ogolaa doonin in mar kale shaqada uu ka joojiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana markaasi u hadlay guddoomiyaha golaha hogaaminta beesha Habargidir Nabadoon Shirwac iyo sidoo kale guddoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye Nabadoon Maxamed Xasan Xaad.
Ma qarinayno mana qarsanayno. Cadaalad haddii la waayo, cadaalad daraa imaanaysa, waana waxa aan ka digayno. Ma rabno cadaalad darro, cadaalad baan rabnaa. Doorasho la wada ogol yahay baan rabnaa. Kelmadda xagga dambe laga raaciyey ee ah haddii la waayo, markeeday jawaabteeday leedahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, tuutaha inta qabtaa ma aha keliya inta qoriga sida loo isticmaalo taqaanaa.
Inuu Farmaajo ha ka wareego doorashada horteeda, caqabadda ha ka qaado wixii uu rabo, asagoo murashaxa ha la sinaado dadka sida asiga ah. Waxaan rabnaa marka waddankan wax u daawaa oo dhibaatada looga bixi karo oo mushkiladana ku xalismi karta waxaa ka jira doorasho in la helo hufan oo xalaal ah oo daafuran.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu xalay iyo shalay wada waa qalad. Intii la qaadatee ku taageertana waa qaldan tahay. Wax xushmadahoo naga dhexeeyana ma jiraan, waa iska dhicinaynaa.
Dhinaca kale, sharciyaqaanada Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynuhu uu wado qar iska tuurnimo, sidoo kalena uu la mid yahay musharaxiinta xilka madaxweyne, lagana ogolaan karin in mar kale uu shaqada ka joojiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo loo idmaday in uu hore u wado doorashada dalka.
Wax badan waa la dulqaatay, wax badan waa la samray, wax badan waa la aamusnaay. Intaasoo dhan waxaa la waxa hagaago, waxa tooso.
Ma jirto, ma jirto, waan waraaqayaa.
Isku soo wada duubo, caawa ayaa magaalada Muqdisho waxay ku jirtaa xaalad huwanti la'aan ah. Meelaha qaar ayaa waxaa laga maqlayaa rasaas, halka goobaha qaar ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ka amar qaata madaxweynaha waqtigu uu ka idlaaday, halka goobaha qaarna ay ku sugan yihiin islamarkaana ay dib goobahooda u soo degeen ciidamadii Badbaado Qaran ee bilo ka hor ka baxay magaalada Muqdisho. Waxaana dhanka kale goobaha kale ku sugan ciidamo ama booliis ka amar qaata taliska guud ee ciidamada Soomaaliya. Waxaana ra-iisul wasaaruhu maantay mar uu hadlaya sheegay in talisyada ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan loo baahan yahay in ay si toos u hoostagaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.